Ama meesha waxaad doontaan u aada. Cunnada adinkaa cunay, huteeladana adinkaa seexday, lacagtaas adinkaa laydigu leeyahay. Saa u bixin lahaydeen adinkaa inaga falantaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Meeshii Laascaanood xildhibaanadii ee waqooyi bari Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Warsangeli dhaqaalihii fara badan ee hoteelada ku jiifeen, cuntada ku cunayeen ayaa loo qabsaday, waxayna noqotay in tolkooda loo galo, loo qaaraamo. Haddii Firdhiye la weydiiye lacagta feegaa siisana, wuxuu yihi marka hore in iska xisaabiyaan, laba iska hubiyaan. Halkaas waxaa ka imaaday arrin la yaab leh. Warsangeli maanta fadhiisteen social media, meel kas lacag aruurs, xildhibaanada loo haysto codadkooda lasoo bandhigay. Maamulka waqooyi bari durbe waxaa bilaawatay xildhibaanadii inayba qayliyaan, hoteeladii lagu dhegan yahay, qaarna waa baxsadeen, qaarna waa lagu dhegan yahay. Hadda waxay noqotay in Caladaacuun rag badantii lala hadlay, lacag qaaraan la raadiyey, loo aruurshay, maadaama la furtay hoteelka qarashka cuneen.
Laba nin oo xitaa qof kale kuma jiro, xitaa qof kale kuma dhex jiro.
Kaalay, maya maya maya, laakiin meel baa yara dhaaftay lacagta.
Sameeyo.
Ma wuxuu yidhi ina sog sog, wuxuu yidhi
Ha ayaga aydaa gacanta aydaa dabaysha wadata ya.
ina balukaadi Siciidow, hadalku waa yara dhaafay.
Bismillaahi raxmaan.
Ma wuxuu yidhi nin hormeer balmuud galde arrinkaas hormeer, ma maqlaysaa Siciidow?
Ha.
Ma wuxuu yidhi anaa mooday mase nin hee dhallinyaraha ina Sheekh Saalax buu yidhi, wuxuu yidhi lacagta hee.
Baa u tegay oo labada xildhibaan oo ilmo Sheekh Saalaxa u tegay oo waxaan idhi
War maya maya, ilma Xaaji Saalax, ilma Xaaji Saalax laguma laana, way fadhiyeen buu yidhi meesha.
way fadhiyeen buu yidhi, meeshii fadhiyeen.
Ninka u dameenanaya ehel u ahaayeenoo laba ilma Xaaji Saalaxa meesha fadhisay buu yidhi, ayaga waxba laguma laha.
Aa, makhraanti bay ahaayeen miya?
Igamana aysan hoos qaadin, maya, way ka warqabeen.
Macnaha way joogeenoo ninkaan dameenanaya ehelkood buu ahaa weeye, macnaha wayna joogeen meesha.
Ninka eelkooda duu lahaa, ninka eelkooda duu ilma Sheekh Saalax iyaga ilaa warshaday leeyihiin oo kuwa ganacsatay bay ka bixiyaan.
Laba cod waay, kan kalena kan kalena
Macnaha laba kiis baa meesha ku jira. Nin uu si gaara u damiintay baa jira iyo lacagta ergada.
ninu si gaara u iyo lacagta tii ergadana waa tan haddaan dhegeysanaa, dhegeysa.
Xidhmay ay lahaayeen oo ahaa hudheelada hurdada iyo kii cuntada. Aniguna waxaan jeclaa systemkan in dadkani wax wada dhisto, wax wada yeesho, oo in badan ummadda kaga duwanaa. Sidaa darteed baan waxaan isticmaalay awood aanan lahayn oo macnaha dhaqaalaheeda hayn baan isticmaalay. Anigoo wax badan ku xisaabsanayay, wayna si qaabkaan u dhignayna hadday u fusho way bixi lahayd oo way qumi lahayd. Waxaan 31 xildhibaan bay lahaayeen dadkani, ma garat? Dadka hawshaan galay kalabarki markii kalabar baan sii daayey, 31, 15 qof waa qumin kari lahayd barnaamijkan, si fudud u qumin kari lahayd oo xildhibaanaa. Waana geliyey raggaa markay soo baxeen la magacaabay, waan u sheegay, waxaan yidhi barnaamijka yaan loo kala tegin, ha loo suurayo dadka, xiis ha la siiyo dadka, ha la ambabixiyo. Saasaan ku wacyigeliyey. Hal maroo dambe ma arag xildhibaanadii. Marka barnaamijka waxaan u galay anigu ergadii halkan timi. Marka dee arrintu waa nooca.
Waraa Shariif Ceryaama ka aga hadlaye, ma maqlaysaa? Waaryahay Faaraxo.
Xildhibaanadii wax diirtay laftirkooda waa eedeeyey.
Dee lacagtii bay bixin waayeen buu yidhi, ayaga laftigoodu way iska tageen.
Codkaan garan codkaan waa eedeeyey xildhibaanadiina, wuxuu yidhi waa dhunteen.
Ha, xildhibaanadiina way dhinteen.
Lacag faalisaa bay qaateen, lacag faalisa anoo war badan inaa hadiye, lacag faalisaa bay qaateen.
Hadda ma meesha fadeexa ka dhacday. Ninka Faarax Fuusha ahaana waa deymaysan yahay, waana qaamaysan yahay. Ergadiina lacagtii hoteelada ayaga laftigooda way la kala dhuunteen. Wixii xildhibaano la siiyey inay ergada iyo saaxiibadooda wax ka bixiyaan bay ahaayeen. Ergadiina lacagta waa lagu leeyahay. Sida ugu dhaqsaha badan waa in lacagtaas loo bixiyaa. Beel baa lagu leeyahay, beesha Warsangeli baa lagu leeyahay. Warsangeliyow, ama dowlad wax dhiskeed ka aada, qayb ka ahaada, ama meesha waxaad doontaan u aada. Cunnada adinkaa cunay, huteeladana adinkaa seexday, lacagtaas adinkaa laydigu leeyahay. Saa u bixin lahaydeen adinkaa inaga falantaa. Dhulbaanta xaq bay u leeyihiin ganacsatadooda huteelada ku yaala, huteelada ku yaala.
Annaga nalaguma le. Cali Xoosh baa dejiyey meesha, Cali Xoosh baa meesha dejiyey, idinkaa laydinku leeyahay.
Ha dhameeyo. Maya maya, Calixoosh, no, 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 no.
Nalaguma le.
Huteeladu waa huteelo business ah, ganacsi weeyaan. Baalkii maxaa la dhihi jiray, dadka shacabka ee Laascaano ku nool lama dhaho dee SSC Khaatumo iyo Maakhir midna lama dhaho.
Warsangeli anagoo soo jeednayna, fiiri, anagoo soo jeednayna ay lacagta nooga dhuuntaa ka hor.
Hore fiiri, Cali Xoosh baa meesha waxaan oo dhan waday, isagaa dadka meesha dejiyey, idinkaa laydinku leeyahay, nalaguma le annaga.
Okay, way maqlaysaa Suldaan.
Markuu Siciid, markaa Siciidow saa tiraahdo, maaragtay, nagu soo leexi.
Hawsha waa
Dhegeysta, lacagta Ogaadeen Lacagta Ogaadeen anaa diyaar, anaa bixinaya, Ogaadeen baa bixinaya lacag.
Iska bixiya lacagta.
Warada ii Soo gaar, may maqlaysaa Suldaan?
Muddo waa kala.
Suldaan, may maqashaa?
Si wanaagsan ku maqla.
Okay Suldaan, lacagta soo qorshe fiican.
Ya.
Ilaa nimanku lacagta soo ururnaaday.
Waa caadi, dadka muddaa loo soo ururiyaa.
Meesha noo xirnaada, anaguna waan soo ururin.
Ururiya caadi u xidhan.
Horta inaadeerow, annagu horta dad meesha aan oo na matalaya warsigal rag lacag iskaga bixi waayena ma nihin, ma garanaysaa? Nimankaas Xashi Maxamed baa yidhi lacagtaanaa bixinaya, doorashada soo aan lacagta bixinayey. Haddii lacagta cid lagu leeyahay Xashi Maxamed baa
Dadka taariya, marka taariya ma cid bay matalaan?
Ma matali karaan.
Marka lagu dhigo lama furdaamiyo.
Dee iyay matali karaan.
Way dee dadku fiiri, shakhsi wuu baxaa.
Dee maya.
Dadka wax ku dhacaan bay
Hooyadiisa aabihiisa furdaamiye soo maha? Dee hooyadiisa aabihiisa lacagta ka bixiya soo maha?
No, anigu waxaan leeyahay Faarax Fuushana, fiiri, Faarax Fuushana sidii shabeelka Mudug loogu kacay ha loogu kaco, ha laga soo daayo oo
Dawladda weli budgetkii looma soo deyn, inta budgetka loo soo deynayo ha iska xidhnaado.
Waxaa lagu leeyahay Xashi Maxamuud baa lagu leeyahay, Firriyaa lagu leeyahay, lacagtaa Dhulbaantaa lagu leeyahay, Dhulbaantaa lacagtii cunay. Ilaa maamulkan yaa hogaaminayay, yaa Cali Xoosh soo wakiishay, dowladda federaalka lacagta bixinaysay. Ilaa waynu ognahay Firriya markii la doortay iyuu mahadcelinayay dowladda federaalka, lacagta dowladda federaalka lagu leeyahay. Ninkan waa waxa weeye waa loo yeeray, waxa la yidhi Laascaanood imo, wuu tegey, dad buu soo ururiyey, hoteelkii buu dejiyey, cunadiibuu qaad buu u qaaday, kabadhuu saaray, cunadiibuu waxa weeye meel cuno lagu cunuu saaray. Lacagta dowladda federaalka iyo Cali Xoosha dowladda federaalka lagu leeyahay ilaa waxa weeye.
Aqoon yahay saaka markaa wacday, soo wacay ninka la yidhaahdo Faarax Kuushane, garankiisa iyo seebuu ahaa xaaladiisu, maxaa see kuula muuqatay? Nin argagaxsan miyuu kula?
Wallahi ilaahay horta anigu horta dee waxaan oo dhan yaa ogama 9-kii subaxnimo baa kool soo garaacay, ma garat? Markuu lasoo wacay dee sicloon garaacida uu ka xanaaqay. Markii lasoo wacay waxaa lagu yidhi warniyo, wuu soo wacay, wuxuu yidhi warniyo waxaan ahay waxa weye Faarax Fuushane, saldhigga waxa weye bari baa ku xidhnahay, lacag $3,000 baa laga haystaa, xalay 12-ka hoteelka laigu yimi, weliba noo jaasiyaada yimi, halkaasaa ku xidhanahay. Waxaa ku yidhi lacagta ku xidhantahay way tahay $3,000. Dee maadaama hadda kahor dee nin waxa weye gulub ku wada jiri jiray oo raggiisa qaada oo la bargisa ayaan ahay, lacagtaa laga soo bixiyo. Waxaa kuri waayahay, bal tolkaan u sheegaya oo dee bal waxa weeye bal waayahay baan ku yidhi.
Ma fiiri, mid baa ii sheegay.
Sultan Libaaxow.
Horta inaa ukaadi.
Duudha Star baa wada ciyaari jirtay.
Horta ina horta ukaadi, inaa horta mid baa ii sheegay.
May dee rag ilmaayada shiiqaan baanu ahayn oo dee waxa weeye.
Inaa sug balle wax laas qor. Horta niyo fiiri, mid baa ii sheegaya. Niyo berigii dagaaladu dhammaadeen Laascaanood, waxaa jira markii ciidamadu ay soo noqonayeen nin sarkaala oo aan isku cidnahay oo markay soo noqonayeen ba dhalinyaro hudheel saarayd oo wax noocaasa lacag baa lagu lahaa. Kadibna wuu soo sheegay oo wuxuu yidhi lacag badan baa dhalinyaro lagu leeyahay, hudheelay saaraayeen, lacagtaasaa loo baahanyahay. Isla markiiba waanu dirnay oo waanu bixinay. Way mise lacagtu waa intaa, waa bixinay. Because waxaan u bixinay annagaa dirnay. Markii dagaalka la aadayay dadkii meesha aaday dee talay ku tageen, reer bay ku tageen, ma garan? Isla markiiba waanu bixinay annaga, hadal gelin baa way mise lacagta lagu leeyahay dhalinyarada, waa intaa. Daasadu waa u dirnay hudheelkay saarnaayeen oo markii daba dagaalku dhammaaday hudheel ha hudheelay wax ka cuni ha reer walba lacagtiisa u bixiyay dhalinyaradii hudheelada saarneed oo markii dagaalkii dhammaaday. Marka annaga arrintan marka hadda adeer meesha taagan dee annagu nimanka hudheelka maanaan saarin markii horena aadan ma oran. Haye, maxaa marka annaga leed maanta dambaba lacag baa laydinka rabaa? Ha iska bixiyaanin inaad ama Cali Xoosh iyo qoladii meesha saartay iyo qoladii dawladda ka socotay ha bixiyaanin.
Waa lacagtan waxaa lagu xalinayaabaa saa maqlay 3000ba ma ahaynba, hadda mar dhawey 500,000 bayba soo sheegtay. Lacagtan waxaa umalaynayaa lacagtii nimankii Cumar Maxamuud ay ku lahaayeen Dhulbahante ee rasaastii baa Warsangeli laga rabaa ya.
Ma 500 bay hadda maraysaa?
Hadda 500,000 bay
Soo garaacay, waxaa lagu yidhi lacagtaa 500,000 oo dollar baan nimanka ku leenahay.
Aan hal minute ugu qaadanaya laan dheere, hal minute ugu qaadanaya.
Waa waaba ee dhashay wey dhibaato lacagtii waxay naga sameeyeen Majeerteenku ku lahaayeen.
Warlaan dheereyaalaad baa idin salaamaya, kulli toog bada kasoo dhex galaan u malaynayaa. Laba nin iyo waxa weeye magaranaysaa filadaba waa salaamaya iyo asxaabtaba. Niyow doorashadii reer Sheekh baa in adeer ka qayb gelinay oo jirtay oo habeen damba insha Allah. Niyow bal in adeer waxa weeye meeshana waxaan usoo qabsado islaha dhex marso nintaa yar ololaha codka waxa weeye ma garanaysaa laandheerayaashii D5 iyo cidda filada iyo asxaabteeda iyo cidda qolka ku xidhan oo dhan intaasaan dhex marsanayeen. Adeer igana raalli ahaada bal insha Allah codka iyo doorashadana noo ogaada insha Allah, ma garata.
Laayaan doorashadu waa
Muxsin waa salaamaya laandheer iyo bro.
Me waa diyaar. War ninka beriha loo codeeyo insha Allah. Ninkaas doorashadii reer Sheekh Isxaaq bay gelayaan berito yeelaha.
Soo timku waa lagu soo saaraya.
Ade suganaas goonayna.
Aad baa umahadsantihiin
Diyaar
Guuleyso Suldaan, insha Allahu.
adeer. Waa Siciido in adeer adiguna waa ku salaamaya.
Waa insha Allah waxaan leenahay dee hadda musharaxii noogu horreeyey codka naga dalbaday baaba tahayba Team Villa. Ninka haddeerna sii follow gareeya, sii follow gareeya, haddeerna sii follow gareeya markuu tartamayana ninkaas.
Ugu horreeyay baan waxaas waabaad ugu dambeysay, waabaad ugu dambeysaan islahaaye.
ii soo celinaa insha Allah.
Insha Allah berrina marti.
Madaxa adiga madax raga, labada musharaxba, labada musharax adiga madax rago, labadiina.
Adeer rag lahaan jiray, in adeer rag lahaan jiray.
Labadiina.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya in adeer.
Dabcan.
U sheegan adaa noo yimi, marka insha Allah adaanu kuwa codanaa insha Allah, ilahay yiraahdo insha Allah habeen dambe insha Allah haddii ilahay na gaarsiiyo.
Adinkoo isku duuban Team Villa ninkaas codkiina insha Allahu tacaala la kor istaaga.
Ninkaa noo yimi oo codka naga codsadaysa gobonimo inaad iraahdo
Oo beri soo maaha?
Sharaf iyo karaama in adeer, insha Allah in adeer. Haa, in adeer, berri wey habeen.
Qolka Ciise Riyoolo iyo habeen dambe way haa. Beri galab bay idin tahay reer Maraykan idinku waqtigii geemamka la ciyaari jiray
Ah, okay. Ah, galab bay noo tahay. Ha, waa 4ta galabnimo meelaha baan u malaynaya ilaa 5ta miya.
iyo galabnimo afarta galabnimo meelahaas idinka idin noqonaysaa, meelahaas idin noqonaysaa. Annagana 10-ka fiidmee noo tahay haddii Alla.
Insha Allah wixii nabadoo nool waa la arko.
insha Allah adaanu kuwa codanaa insha Allah. Waxa weeye adna ku salaamnaa sultan.
Toobigay ogolaatay intii aan ka soo dhex galay xataa in adeer ka raalli ahaada. Sharaf iyo karaama in adeer dhammaantiin.
Dee horta musharax in lagu wato waa in lagu ballaariyaa, ma garata? Ma lagu wataa nin la wato ma tahay oo ilaa hadduu ku idmaayo test.
Adeer mad waalantahay, diyaar in adeer.
Waa ku ballaarinaynaa marka. Allahu akbar. Ma habar jeclaataa mise bal qabiilkana noo raaci?
Waa la wataa, waa nin waa hogaamiye wey ninkan.
Anigu in adeer nin isaaqa oo habar jeclaa oo Muse Kibrey baan ahay in adeer, Mustafa Bakor Allaan dheer, ma garan.
Landheer, landheer.
Nin musharax diyaar
Musharaxaas musharax la wato oo codka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku daba faylaan oo codka siiyaan hadduu yahay ninkaas, dhabarkaa laga taabto. Warsaa yaa soo yareeyey?
isku dhantahay arka.
Way way, landheer, landheer.
Anigoo nin hawar jecla landheeraay waa maasha Allah, nin hawar jecla landheera waa la wataa gobonimo ilahay landheera.
Ma ninkaasi ninka ugu horreeyey qolkeena noogu yimid
In adeer aad baa ku salaamaya. Thanks in adeer, thanks in adeer laan dheer.
inta ma ninkaasi ninka ugu horreeyey qolkeena noogu yimid hadduu yahay gobonnimo waana la wataa.
Gobonnimo.
Marka dee habeen dambe ninkaa loo codayo Daarood Ismaaciilow iyo cidda filada ku xiran, inkastoo filada ku xiran. Marka su noo soo
Ma Team Villa waa la dardaaranay sida ma
Adkaatay warmay ninkaa waa la wataa, nin taageero la weeyey. Marka berri kulligeen waxaa noo balanaa way qolkaa marti sharaf baan dhalinyaradana berri ha loo doorto insha Allah.
ya ma ninkaa beriha loo codeeyo.
Kasoo dhex galay in adeere.
Boqolka Ciise Riyoola laga dhigay markii hore, waxaan moodayay qolka.
ma dhib male, hadda waa ku noqonaynaa, hadda waa ku noqonaynaa.
Haa, in adeer, qolka Ciise Riyoole weeye in adeer, qolka Ciise Riyoole weeye.
Cabaar baan doorashada ii karkarinayna, dhib male.
Ha, markii hore mid kale noo sheegeen maalintii hore. Okay.
Haa in adeer, mee taa weeye tii saxda ahayd ee waxa weeye dee gobonimadii iyo maamuuskii iyo sharaftii oo dhan lahayd taasay ka dhacaysaa, taasaana la isugu dhan yahay insha Allah. Dee doorashada raggii waaweynaa garwadeenka ahaa waa wada Suldaan Halaagi iyo Ciise Riyoole iyo ninkii ii ducee la odhan jiray iyo Isaaqii oo dhan baa isugu dhan. Kolley in adeer annaguna waa idin soo dhaweynaynaa si sharaf iyo karaamo leh sidii milgaha iyo weligeed bedel ahaan jirtay. Waa idin sugaynaa de insha Allah, ma garata. Dee qolka filada iyo waxa weeye asxaabta ku xidhan iyo D5 iyo waxa weeye dhammaan asxaabta waxa weeye magaranaysaa filada ku xidhanna sharaf iyo karaama in adeer. Aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo yahay habeenka insha Allah iyo ragga waaweyne muqaawiirta ah ee Brown Xafo iyo Muxsin iyo Sudaysi iyo dhammaantiinba,
Miso. Salaamullahi naar, aad baa ku salaamay.
Ma Suldaan, guul iyo gobonnimo waxaan ku rajaynaynaa inaan soo baxayna
Gulo gulo ku rajeynaya. Guushaaduna madaxweynaha soo socda ee bay fariin u sii noqonaysaa. Ha, madaxweynaha Cirro markii la rabo, soo Maxamuud Xaashi ma ahayn, Maxamuud Xaashi Muuse Kibrey.
jamhuuriyadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad ku sii salaameen.
dhammaantiinba sharaf iyo karaama in adeer.
Salaam Allah Suldaan. War habeenka horta soo ma aha doorashadii ay wadeen ninka la yidhaahdo Suldaan Halaag iyo Ciise Riyooliyo? Dee waa waaweynkii reer Sheekh Isxaaq baa waday, odayaashii reer Sheekh Isxaaq.
Ninkii dhalinyarada saqiiray baan arkaaye, Shaakir Ciise soo qabto, ninkii saqiiray, ninkii TikTok ka dhex saqiiray soo qabto.
War sultaanka soo cishaa.
Shaakir Ciise nin culus weeyaan ninkaas waa ya
Waaleedhe war shiikha maxaad ku haysataa Muxsanow? Qaar Mareexaan maxaa la yidhi? Qaar Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Maalintii ma xasuusataa Mareexaan kuii ciyaareen?
sax.
Tii baa layga raacay, tii baa layga raacay maalintii baa TikTok igu dambeysay.
Iyaga Cali dheeraya sooma midna waxay laga diiday.
Reer Kooshinne ayeydii, war ayeydii baa layga raacayba maalintii baa TikTok igu dambeysay, ma garata? War Mareexaan masaamaxnaaku, ma garata? Marka doorashadu waa habeenkaas, sidaa ninkii iga horreeyey sheegay, qolka Ciise ka dhacaysaa. Dee dhammaantiin ka soo qayb gala, Muxsin iyo Siciid sometimes aqbalaa mugti.
War iisoo dira loogadeeda, aan u soo saare dhalinyarada, hal mar aan u soo saare, qofka hayo ha isoo diro.
Suldaan Halaag baa kuu soo diraye, hogaamiyaha guuda reer Sheekh Isxaaq. Nin waxaan ku odhay horta waa idin salaamaya Brown iyo akhyaarta kale meesha fadhida, Muxsin, Siciid. Maanta waa ambatay dee, maanta waxaan arkay adigoo meel halkaasa dhex fadhiye, waad ambatay maanta ugaas, inkastoo wax dhacay aan laga hadalba.
May ma ambana niyow, anigu may anigu waxaa u tegey taageerayay inaan saaxiibkii ninka la yidhaahdo Xigmaawi. Xigmaawi baa wuxuu iga codsaday inaan halkaa u tago oo doorashada aan kala qayb galo. Marka dee anigu Reeraha inaan ku dhex milmo oo ama laba beelood oo kala aragtiya ama kala siyaasada aan dhex galo muhiimadeydu ma ahayn. Taageero saaxiibtinimaan meeshaa ku tegey, saaxiibkii baan taageerayay, ma garata? Simple is that. Ha, saaxiibkay baan u tegey, nin saaxiibkaa ii yeertay, asagaana u tegey.
Ha, waa dhamaatay. Dee awalkiiba adiguba meesha waxaad ku timid soo maaha keligii socod baad haydo, saasaad qolkan u furatay asalkaagii horeba soo maaha Landheere, adiga oo dee gooni ugoosada.
Waa sax.
Markaa gooni ugoosadka o dhan ha noolaadaan baad leedahay.
Ma anu nin saaxiibnimada qiimeeya ah, ma garata?
Way dhaca
Haddii naar la isla geliyo, ha, saaxiibkay anigu dabka waa u jeexi karaa ninkaan saaxiib nahay.
Ha, ma xigma waa legend ha.
Ha, xushmad iyo karaamada u hayo. Ha, anu shaksiyan Xigmaawi baa ugala qayb galay. Ninkaas waa nin saaxiibkay ugu qaaliya. Hadduu dhaho warniyo kaana reer Sheekh Isxaaq oo dhan ila soo laa, waa la soo laynaya wallahi. Nin anu marka nin saaxiibtinimada aaminsan baan, ma garata?
Ka waran ii duceeye ragga hogaamiyeyaasha, ii duceeye ninka kale layaa Suldaan Halaagiyo. Ka waran raggaas, miyaanay iyaguba asxaabtaada ahayn, Landheere?
Mayta dee waa odayaashaasna waa saaxiibaday, waa tan mid loo kale ahayd de soo maaha? Tan dii waxay ahayd Subeeriyadda, tanna waa tii reer Sheekh Isxaaqa guud soo maaha tan dhacaysa hadda?
Ha.
Dee labay kala ahayn, tanna mid loo kale ahayd oo Subeer Awal baa iska lahaa, midda beri socotana soo maaha mid guud oo reer Sheekh Isxaaq.
Imaka tusaale ahaan, Siciidow, hadday Mareexaan dhinac maraan, Muxsinna dhinac maro, ma Muxsin baad raacaysaa mise Mareexaan?
Muxsin baa intaa raacaan dhinaciisa kala xabada ridanaya, ma garata?
Ha, waa su-aal adagna waad odhan kartaa. Hadday diroo dhan dhinac marto, Baroon dhinac marana, to Baroon dhinac marana, to Baroon dhinac marana, to Baroon dhinac marana.
Ma
Team gangis markay tahay kuma adka. Muxsin iyo Mareexan hadday noqoto, dee Muxsin baa la raacaya.
Ha, me waa la
Ha, mana anu nin saaxiibtinimada ku haa la dhintaana, ninka kale, ninka saaxiibkaya aragtidiisana, haa, aragtidiisa iyo rabitaanka uu reerkiisa ka leeyahay waan ku ixtiraamaa kulana shaqeeyaa, ma garata?
Sharciga tiimka hataa dhigayaba.
Hadduu dhaho anigoo siyaasadaasaa reerkayga ka wataa igu taageer, dee waa ku khasbanaa inaan taa ku taageero, ma garata?
Ha, me waa isku dhammaatay.
Saaxiibtinimada aan qorsaa.
Waxaan leeyahay ma Muxsin baa waxa uu yidhi Shaakir oo GB noqday baa halka fadhiya moogtay. Horta meesha anigu dana personal uga maqnaa, laakiin qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan somaydaan maqlo. Aad iskaga ilaaliya, waxa aad iskaga ilaaliya, aad aad. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamu calaykum.
Berri insha Allah marti sharaf baan kana waa tegaynaa keligii laayaan iyo mahad xaragaan insha Allah loo codaynaya. Halkaasaa noo ballama. Wala doorashadii galabtana haddii anu waa ka maqnaaba niyo marti sharaf baan ka ahaa. Xikmaawi saaxiibkay waa ka raaligelinaya, waa mashquula galabta, laakiin waa la guyaa guulaystay, madaxweyne noqday.
Galabtay ahayd taa, waan ilaaway, ma joogin. Laa ilaaha illa Allah.
Jiray galabta waxa weeye waa iyagoo socotaanka ka habsaamay sicdoon iyo qofka.
Anigu ma ogeynba wallahi, oo taasi la galabtay ahayd.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ma taas lagu soo kala baxay.
Laa ilaaha wallah, war maskaxdayday ka baxday, la galabtay ahayd taasi. Inna lilah. War xigmaada soo dhow, war xigmaada soo dhow, war xigmaada soo dhow.
Ha, may dhib ma laha. Ha,
Markii anoo kula jooga nadka dhan ba iga tega markii. Aad baan kuu salaamayna.
ha, waa dhib male. Waan salaamayna Ayatullahi Bron, thank you so much inaadeer. Siciid laba nin waa salaamaya inaan kasoo qaybgalka labadiina waa idigu mahadnaqaya maadeerayaal gobonimada iyo mogta saaxiibtinimada aad muujiseen, waanaad ku mahadsantihiin.
Boqor Rasiid buu soo dhaweysaa.
Dee waad ogeydeeno kol dadku way iska qaylin karaan oo haddaad aragto cid maaragtay mucaarad lagu yahay, mudaharaad lagu yahay, waa cid maaragtay kolley dee la gaari waaye un. Oo waxaan arkay dad xataa qolka intay soo furtaan, inagoo hadda inta badan qolkan iska joognaa oon iska sheekaysanaa, qabiilka ma hadalo, ujeedo kale ma lihin, asxaabta xaggaas ka dabad ugu sheekaysta, dad waxaa ugu sheekaysta, dad waxaa dadka yimaada iyo dadka giftiga ku dira iyo waxaa inta badan maaragtay ku dawaqa waan arkaa oo meelaha kale jooga. Marka lama yaabo dee waxaan u arkay dee jealous inay yihiin, waxaan waxba ka bedeli karayn qofku markuu dhacdo dee jealous bay ka noqonayaan. Marka haddaad aragto cid mudacanaadayso meelaha ka cabaaraysa, horta waa dad dee iyagu maaragtay waxaan qaban kari waaye ama awooddeeda waaye. Waa midtaasi. Dee horena wada ogeydeen oo doorashadii Isaaq ayaa dhacday oo adke ayaa Duhur Cadde madaxweyne noqdo, maantana madaxweyne ah oo cid wax ka bedeli karta aanay jirin, oo haddii Ilahay ku idmaya guddi iyo arrimado maalqacdo qolka nabadkaabaan ku qabanay, way dhacday. Isagaa madaxweyne ah. Halkan aan keenay habeenka ololeynayay, bartanaan saarnay oo Siciid baa markhaati ka ahaa oo ku guulaystay. Maantana Subeer ayaa madaxweynaha beesha Subeer Awal ahaa. Dee qolkana waa la daawanayay qiimaha uu ahaa iyo viewska intuu gaaray iyo dadka dee jooga. Dad badan oo qola iska soo furta oo iska mudaharaadaya waan arkay meelaha ka qaylinaya, looma joojinayo. Marka horta taasina waa taa. Waxaan kale imika leeyahay doorashooyin baa la qabanayaana waa dad wax mahaysatada iska jiibiyo, cidina aanay dhegeysan, oo marka horeba qolka reerahooda iyo dowladooda iyo dhexdooda un ka munaafaqadeeya oo aan dee maaragtay caqli kale aan lahayn. Qolka haddii yimaadaan caawna haddii Isaaq lagu socdo, hal qof oo daaqada soo qabsan karaya wax iska oran karaya kuma jira dadka, soo ma ogid. Laakiin meelaha markay joogaan waa libaaxyo weeyaan oo waqti kala guri yaqaano oo waxa aan dhaqan kala. Marka looma joojinayo, waxaa laga bedeli karaa inaadeen malaha adalabka idmo.
Shaakir Ciise muxuu yidhi? Shaakir Ciise maxuu yidhi? Muxuu yidhi Shaakir Ciise?
Maya, Shaakir waxba kaama sheegin, Shaakir waxba kaama sheegin, hawlo kalu ka hadlaya.
Shaakir xayga ma sheegin, laakiin muhiimad waxay tahay Siciidna waan ugu mahadnaqaynaa. Anigu Siciid saaxiib baan nahay, Borodna waa saaxiibkii weeyi. Kasoo qaybgalkaana waan ugu mahadnaqaynaa. Dee doorashada si qurux badan ba u dhacday, si qurux badan bay maaragtay guushi dee uga ninka ugu dhacday, ay dee u raacday, waana soo gabagabootay. Madaxweynaha saxri dee waa kaa weeyi. Dadkuna hadday taageero iyo awood ay leeyihiin, dee awoodda iyo taageeradu ayuubaa meesha ka shaqaysa. Shaksiyaad waxba haysan oo aan qadiin oo aan meel la gaarsiisanayn oo iska jiibiyo waxba sheegaya. Wuxuu yidhi qolka Xigmaawi maxaad u tagtay? Wallahi ya maxaa u tagtay buu yidhi. Miyaan waxba malaynayaa maxaa u tagtay? Waxa weeyaan dilalka idmo waxba lagama bedeli karayo. Muhiimaddu waxay tahay dadku dee way kaasoo horjeesan karaan, way ka oran karaan qolkaa maxaa u tagtay, Xigmaawi maxaad u raacday, qolkiisa maxaad ugala qayb gashay, hawsha maxaad ula qabatay, waa lagu oran karaa haddii idmo. Waa wax caadi oo dee dhacda, laakiin de awoodda waxbaa ka bedeli karaa baa ayay meesha tahay. Dadka caynkaa ku leh iyo Siciid su-aalaha caynkaasa weydiinaya baroon dadka asxaabtayda aniga ah, dee hadday igala saaxiibsan yihiin ama iga aaminsan yihiin iyagu, dee tooda waa u hirgelaysaa. Laakiin mar haddii dee iyagaba aanay qiimo agtooda ka lahayn oo dad habeen u soo mara ay yihiin, hadday daaqad soo qabsadaan iska mudaharaadi karaan. Marka dhig looma dhigayo. Mudaharaadku waa wax caadi oo jira oo dee aanu dul qaadanayno, lakin muhiimaddu waxay tahay in maada wax meesha ka dhacay maanta waad arkayseen. Laandheernimaa la sheegtay, awood baa la sheegtay, dhaqaalaa la sheegtay, xiniyaa la sheegtay, maskax baa la sheegtay, karti baa la sheegtay. Waxa weeye, ma runtaad doonaysaan mise been? Inaad Habar Awal cid nooga mayqaab sarraysa oo annaga naga sarraysa oo hadli kartaa ma jirto. Anigu waxaan u go-aamino iyo halkaan wax u dhigno ayuunbay Habar Awal ku soconaysaa. Taageerada badanna annagaa haysan, xaqiiqiya wataa. Annagaa magaca usoo dhimanay, annagaa xiniyaha usoo dhimanay, annagaa soo difaacnay, annagaa wejigayga usoo dhiganay, annagaa akhriya adduunba usoo seegnay. Period. Waa intaa inaad intaa wax usoo noqotay qof usoo qaban karaa kuma jiro. Shaakir Ciise dee xagga buu saarnaa, leefku wuu soo geli jiray, waa qeyrkay haddii baa kiidmayo. Muuse Biixi isaga adeerkii buu ahaa, isaga aniga Shaakir Ciise iga sii xigaba, laakiin anu meel aan joogo Muuse Biixi laguma soo hadal qaadi jirin. Dee Shaakir Ciise naagtiisa wixii doono lagu odhan jiray. Soo ma kala xiniye weynin markaa asareer ahaan marka la eego, dee ma kala xiniye weyn? Horta waa su-aal isweydiinaya. Dee haa, eeg, qofka intiisa lama bahlay, kuma faanayo, faaniga ma aha, laakiin de ku dhacaya kartida waa loo dhashaa in adeer. Shaakir Ciise anigu hadda ma haysano, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka iyo beesha iyo ummadda reer Somalilandba, nima yahow, Isaaqna anagaa ugu laandheeraysan, ugu xiniye badan, ugu dhaqaalo badan, ugu karti badan TikToka marka la eego. Habar Awasha gudaheedana anagaa ugu dhaqaalo badan. Marka waa u mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay taageerada, guddidii soo qabatay, all of them. Thank you so much baan leenahay. Dee ciddii wax odhan karta ee wax sheeg sheegi karta ama wax diidi karta, dee haddaba anu wana xagga saaran way iman kartaa. Hadday ku leedahay Siciid maxaad u tagtay iyo hadday leeyihiin maxaad doorashadaasi u dhacday iyo dee halkan ha yimaadeen haddii baa kiidmaayo. Muhiimadda waa intaas weeye, wax kale meeshan ma yaallo. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Asxaabi, sidaad dhegaysateen oo si fiican codadkaad u aragteen, waa codadkii xildhibaanadii Warsangeli qaaraanka loo arunayo dadkooda u kaceen. Waa dadkii shalay Qaatimo dhisneed inay markay ku beereen ayagoo Maakhir State rabay inay dib u hagaajiyaan ee kalsooni ay halkaas siiyaan, ayaa waxay noqotay in arrintii ku dhammaatay burbur, maadaama hoteeladii laga bixin waayo. Xasan Sheekh Maxamuud dantu kulaa wuu ka gaaray, Fadhiyo soo saaray iyo Cabdirashiid iyo ninkii la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka loo xiray. Dantilaa markuu ka gaarana halkaasay noqon Firdhiyna ilbaabadu ka xirtay. Haddii xildhibaanada u tageenna ilbaabadu ka xirtay. Shir Laascaanood lagu qaban karaa ma leh, ciidamo amniga meel kasta la daadiyey. Isla markiiba dictaatori Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaawatay. Marba haddii Warsangeli dhaqaale lagu leeyahay, xildhibaanadii kale waa baxsadeen. Asxaabeen, waxaa ujeeda Laascaanood xaaladii ka socoto. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.